Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi sayidina Maxamed. Oo odaygii Saleebaan Cali Bile. Marka hore waxaan idinku salaamayaa ummadda islaamkaa guud ahaan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, meela joogaanba. Saaka waxaan usoo qabsaday oo aan clipkan u duubayaa saddex qodob oo yaryar oo kooban baan doonaya aan suukin qabto, oon midba marg dul istaago, oo lagama maarmaan ah inaan qodobadaa ka hadlo. Marka hore, intaanan saddexdaa qodob dul istaagin, waan ogahay in in badan oo aanu wada soconnay iyo in badan oo aanu wada ahayn bahweyntii xusbiga Waddani hadalkaygani inuu dhibi doono. Waan ogahay in badan oo ka mida bahweyntii xusbiga Waddani iyo beeshii Garxajis aanu wada soconnay oo caloosha ka oyeysana inay ku nafis doonaan. Labadaaba waan ogahay, labadaaba waan ogahay. Saddexdaa qodob ee aan doonayo inaan dul istaago suuqii qabtaa waxa weeye guushii guuldarrada ahayd iyo guuldarradii guusha ahayd. Guushii guuldarrada ahayd iyo guuldarradii guusha noqotay. Qodobkaa waan idii dul istaagaya. Waxaan kaloo idii dul istaagayaa ummaddii 70% xisbiga Waddani ku dooratay ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka dhigtay iyo wixii aanuu sheegnay oo la beeniyey. Qodobkaana waan dul istaagaya. Waxaan kaloo dul istaagayaa bridgekii u dhexeeyey madaxweynaha la doortay iyo ummadda, maqaskii kala gooyey. Saddexdaa qodob ayaan isukii dul istaagaya. Waxaa idhi runtu ragga waxban bay yeesha way ka nixisa. Waan ogahay inta riyada ku nool, riyada ku nool, wuxuu yidhi: ma Riyaad soo jeed ka dhigan, ma dhib baad reexa moodaysa? Ma Riyaad soo jeed ka dhigan, ma dhib baad reexa moodaysa? Waxaan ogahay in badan aanu halgankii Waddani soo wada gallay oo Garxajisa, oo aanu ummadda wax u wada sheegnay, oo aanu dadaal soo wada gallay, naf iyo maal iyo adin iyo dhaqaale iyo hanti iyo dhiigba ah. Waxaan ogahay inay dhibayso kelmadaha aan odhan doonaa, waayo riyay ku nool yihiin. Ma Riyaad soo jeed ka dhigan, ma dhib baad reexa moodaysa? In badan oo caloosha ka guuxaysa oo afka biyo uga buuxaanna waxaan ogay inay ku nafis doonaan. Hadalka haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa bay Soomaalidu tirahdaa. Anigu in Cali Bila ahaan shalay waxaan ahaa raggii ugu dagaalka iyo dooda badnaa. Waxaan ahaa raggii ku godoboobay, afkiisa ku godoboobay. Waxaan ahaa raggii 7 sano la dagaalamayay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya madaxweyne hore. Waxaan ahaa raggii 13 sano la socday Ciro ee la soo bilaabay, la furay xafiiskii u horreeyey, lana dhameeyey. Waxaan shalay ku haystay ee aan doonayey ee ii muuqday ee aan Muuse Biixi qalinkiisa ku salluugayaan lahaa, qalinka Muuse Biixa wax nagaga maqan yihiin, weli aniga way iga maqan yihiin. Weli anigu halkii ayaan taaganay. Hadday jiraan dadkii ila socday qaar bartii dhaafay, hadday jiraan qaar waxa ay ka doonayeen madaxtooyada kursiga ugu socdeen gaadhay, anigu weli maan gaadhin. Bulshadii Garxajisaanu hogaaminaynayna may gaadhin. Laakiin inta beenta ku nool ee riyada runta moodaysa ayaa fikirkaa aaminsan. Intaanan ku dheeraan hadalkayga, aan carabka ku xijin, waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo guushii guuldarrada ahayd. Waxaynu guulaysanay guul Cabdiraxmaan Cire madaxweyneynu ka dhignay, xisbiga Waddanina xisbi qaran oo 10 sannadood liisankii haysta baynu ka dhignay. Laakiin waxay inoo dhashay guuldarro.
In alla intii 70% dooratay xisbigaa Waddani ee ku tacabtay, qoladayadii Garxajisee la dhabarta ahayd ee madaxweynaha reerkiisa ahayd ee halganka adag soo gashay 13-ka sannadood, iyo dadkii aanu wax kala iibsanay ee aanu wax u sheegnay ee aanu ku nidhi waa nala doorta Cabdiraxmaan, intiiba waxay ka dhexleen waa guuldaro. Intuba waxay ka dhexleen maanta uga fadhiyaan u taagan yihiin waa guuldaro. Kuwaanu ka guulaysanay ee kursiga ka qaadnay ee xisbigoodii ka dhignay xusbi mucaarada ee aanu xusbi xaakim ka dhignay Waddanina, maanta iyagaa guulaystay. Waa guul darradii guusha dhashay iyo guushii guul darrada dhashay. Waa hadalkaasi waa xaqiiqa. Haddaad ka gubanayso, haddaad soo caytamayso, haddaad isdiidsiinayso, haddaad indhaha isku qabsanayso, is up to you, laakiin waa hadal biyo kama dhibcaan oo xaqiiqa. Su-aashaydu waxay tahay, guusha guuldarrada aan tilmaamayaa waxa weeye, shalay Garxajisow markaydu dhexda xidhateen ee suunka iyo beelka xidhateen ee 13 sannadood dagaalamayseen ee 7dii sannadooda u dambaysay inay bixi ku maraydeen ee ilaa iminka marka lasoo qaado ninkaa tegey ee gurigiisii jooga isku qaadaysaan ee aad kursigiiba ka qaadnay, maxaad doonayseen? Maxaa idinkaga maqnaa? Su-aashaydu waxa weeye, war aniga hayba dhegaysan, waxaan qabanaha rumaysan, laakiin su'aal quraan doonaya inaad u qaadato homework, inaad shaqo guri ka dhigato. Carruurta marka iskuulka loo soo diro homework baa loo dhiibaa. Homeworka sanada ka soo shaqeeya. Hal homework baan idiin dhiibaya Garxajisow, homeworkaa qaato, guryihiina kaga soo shaqeeya. Maxaa ka doonayseen kursiga madaxtooyada yaalla ee idinkaga maqnaa? Bal waxaa idinkaga maqnaa isweydiintaad adigu sawirto oo dub u fadhiisato oo naftaada la hadasho. Waxaad isweydiisaa, ile waad shaqaysanaysay, waad cunaysay, waad cabbaysay, gaadhaad wadatay, waad iska xamaalanaysay, inba intuu ku nooliyo Ilaahay ka siiyeyba ku noolaa. Laakiin waxaan kaa maqnaa maxay ahaayeen? Anigu waa shaqaysanayay, nololta ugu wanaagsan baan ku jiray, Maraykan baan deganaa, wax iga maqnaa ma jirin, iskuullada ugu wanaagsan bay carruurtaydu dhigtaan. Waxa iga maqnaaya kursigan igaga xidhnaa muxuu ahaa? Kursigan aan doonayaan ku dagaalamayaan ku godoboobay, bal waxa adiga kaaga maqnaana ii sheeg. Bal waxa anigu kaaga maqnaa anigu waan isweydiiyey, bal adiga waxa kaaga maqnaa ee kursigan aad ugu dagaalamaysay muxuu ahaa? Waa questionka aan doonayo in jawaab loo helo. Kursiga iminka markaanu wada hadallo, dadka bini aadamka ah, dadka ibni aadamka Ilaahay abuuray waa saddex nooc. Gebigoodaba waa saddex nooc. 70% waa nooc lagu adeegto oo lagu guuro oo la hogaamiyo. Waa caalamka oo dhan, ka hadli maayo reer iyo cid, waa caalamka oo dhan. Ummadda Ilaahay abuuray baa waxay tahay 70% waa lagu guuraa, 10%na waa kuwa ku adeegta, 20%na waa kuwa saxda ah, laakiin ma guulaystaan. Iminka markaanu ka hadallo waxa aanu doonaynay ee kursigan ka doonayna nagaga maqan ee aanu ku tabcaynay, waxay kuugu jawaabayaan: miyaanad Salebaanow doonaynin in Cabdiraxmaan Cira uun madaxweyne noqdo? Miyaanad Salebaanow doonaynin in Cabdiraxmaan Cira uun kursiga fuulo madaxweyne noqdo? Waxaa iga maqnaa way ka badnaayeen, wayna ka baaxad weynaayeen kursiga Cabdiraxmaan Cira ku fadhiyo. Nin kursi ku fadhiista may ahayn iimkayga iyo waxaan u socdiyey. Waxa iga maqnaa waxaan bulshada iyo dawladda iyo Biixi kula dagaalamayay iyo waxaan isbeddel u doonayay may ahayn in Cabdiraxmaan Ciro kursiga fuulo. Hadda waxay kugu qancinayaan oo ku odhanayaan: war miyaad doonaynin Cabdiraxmaan Ciro kursigii fuulo? Dee wuu fuulo. Dadkaasi waa dadkaan ku leeyahay 70% waa combyuter. Baalka combyuterka la yidhaahdo ama laptop ama mobilekaaga software buu leeyahay. Softwareka every 3 months and every 6 months upgrade baa lagu sameeyaa, data cusub baa lagu shubaa, program baa la geliyaa. Haddaad giddiga maanta mobilekaaga qodayso ama laptopkaaga ama computerkaaga, wixii lagu shubay ayuunba kaaga soo baxaya.
Softwarekii lagu shubay, datadii iyo programkii la geliyo baa kaaga soo baxaya. 70% dadkaan la hadlaya noocan igu jawaabaya waa computer, waa dad computer ah. Shalay waxa lagu program gareeyey oo lagu shubay waxbaa idinka maqan, degaankaagii bay wax ka maqan yihiin, dadkaagii baa shaqadii ka maqan, degaankaagii baa horumar la'aan ka maqan, dowladda Somaliland bay kaga maqan yihiin, kursiga madaxtooyada yaalla, qalinka madaxtooyada yaalla bay kaga maqan yihiin baa dadkaa lagu sheegay. Waatay ku doodayeen, waatay shalay waraaqahay soo daba dhigayeen, hebel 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 ree hebel xilkaa, hebel hebel ree hebel xilkaa, hebel hebel ree hebel xilkaa. Maanta intii aad qorayseen ee shalay aad soo daba dhigayseen 100 qof oo isku reera oo xilal haya, 100kii 100 kalaa lagu daray. Haddaad qarinayso iyo haddaad jeclaanayso iyo haddaad nabcaanayso iyo hadday kula saxnaanayso, hadday shalay kula fool xumayd oo aad qalinkaaga ku qoraysay oo aad baraha bulshada soo dhigaysay oo aad ku doodaysay in cid gaaray dowladnimada Somaliland shaqado, kuwii haddaba 50 kalaa loogu daray. Laakiin maanta way kula saxanta, waayo Ciraa fadhiya, waayo Ciro adeerka ayaa kula reera baa fadhiya. Wixii shalay kula qaldanaa maanta way kula saxayin, waayo Cabdiraxmaan Ciraa fadhiya. Waxaad shalay Muuse Biixi ku haysatay ee aad lahayd qalinkiisa waxay kaga maqan yihiin, maanta adeerkaabaa fadhiya, ka soo hel. Adeerkaabaa fadhiye, orod ka soo hel. Way ku dhibi doonaan kelmadaha aan ku leeyahay, waayo waa sax, waa kelmada saxa, waayo waa kelmada xaqiiqa ah. Haddaad caloosha ka ooyeyso oo aad qarsanaysana oo afku kuu buuxana waa halkeeda, waad ku nafisi. Haddaad been iyo ahayd combyuutarkaa la program garaynayo ee shalayna lagu shubay waxbaa kaa maqan, degaankaagii baa baaba'a, Ceerigaabaa baaba'a, Burcaa baaba'a, Hargeysa berigeedaan biyo lagu cabbin, haddii bujbujaadaa lagugu shubay oad ku dagaal gashay oo ay kaa dhabahayd wax kaa maqan yihiin, maantana Ciro way kaaga maqan yihiin. Qalinkiina ma haye Muuse Biixiye, waxba haddaba socone in adeerkaaga maanta qalinka haya. Saddex xaalo way iga digi weyde, saddex xaalo wallahi way iga digi weyde. Nin weyn baan ahay oo wax badan og. Saddex xaalo way iga degi weyde oo aan raggu qaadan. Waxay iga degi weydey, waxay iga degi weyday Shiine Culay baa madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, raggii u halgamayna xabsi baa la geliyey. Way iga degi weyday. Waxay iga degi weyday madaxtooyadii Somaliland iyo xafiisyadii dowladda ayaa jabaahiirtii Waddani marti uga yihiin reer Kulmiye, iyana way iga degi weyday. Waxaa kaloo iga degi weyday Cabdiraxmaan Cirraa Berbera dhaafi waaye. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu hanti soo helay iyo socodkiisiiba Berbera ka soo noqday oo dhaafi waayey. Saddexdaasiba way iga degi weyday, saddexdaasiba way iga degi weyday. Midna waan isku qoomameeyaa had iyo habeen markaan personally tayda tahay, waan isku qoomameeyaa inaan anoo ina Cali Bila ah labadii qofii hooyaday dhashay, Allaha u naxariistay, kiiga weynaayo kiiga yaraa, oo 2022 iyo 2023 kala geeriyooday, inaan midna geeridiisii tegi kari waayo godobtan Cabdiraxmaan Ciro galay awgeed. Taana waan isku qoomamaya. Taasi waa taa. Waxaan dul istaagayaa guusha guuldarrada ah ee dadka lagu horkacayo. War waxaan idin leeyahay, waxaynu shalay dadka u sheegnay, dadka waxaynu shalay u sheegnay ee aynu nidhi war Cabdiraxmaan baa waxaa hagaajinaya, ee weliba aynu beelaha beriga dega iyo Habar Jeclo oo codku ku soo baxay ahaa ka Garxajis iyo ka Habar Jeclo 70%. Shalay waxaynu kula midownay, waxaynu ula tagnay iyadoo inagu hogaaminayaan kuwa guddida sheegtaa ee inoo guddidaahi, war Habar Jeclay nala doorta, nala dhisa Cabdiraxmaan Ciro. Dhulkeenni iyo degaankeenni waa baaba, dawladnimo ma leh, biyo ma leh, laydh ma leh, waddo ma leh. Carruurteennu Hargeysay usoo taariibtaa sida Maraykanka, wasaaradda ma joogaan, shaqo ma leh. Waa dhul go'doo ay go'doomisay dowladnimada Somaliland. Xuquuqdii ummaddu lahayd dalka iyo dadka waxa simayo isu soo gaadhsiinaya Cire nala dhisa, way nala dhiseen. Maantana maxaa ku jawaabtay? Waxba idinkama maqnaa, waxba idinkama maqnaa ayaa ku jawaabtay. Waxba idinkama maqnaa ayaa maanta reer beri loogu jawaabaa. Waxaynu shalay dadka u sheegaynay ma been bay ahayd? Waxaynu.
Shalay dadka lahayn waxaasaa inaga maqan, hadday bari tahayna ka maqan, hadday galbeed waxa wax ka maqanyina ka maqan, Somaliland dhinac bay ka rarantay. Markaynu shalay lahayn ee aynu ku dagaalgelaynay, ee ummadda aynu wax kaga iibinaynay, ee aynu codka Cirro ugu doonaynay, ee aynu xusbiga ku dhisaynay, ummadda ma been baynu u sheegayn? Ma been baynu ummadda u sheegayn? Ileen waa sidii, ileen dhinacay ka rarayd baa laga sii raraye, dhinacay ka rarayd baa laga sii raray. Laakiin maanta way kula qurux badan tahay dhinacay ka rarayd in laga sii raro. Maanta waxay kula muuqataa qurux adiga, waayo Cirraa fadhiya, waayo caqligaaga waxaa ku qufulan oo lagugu program gareeyey inta lagaa saaray datadii hore oo programkii lagaa bedelay oo software cusub lagugu update gareeyey, ayaa waxaa lagu yidhi waxba kaama maqnee, waxaa kaa maqnaa inuu Cirra kursiga fadhiisto. Cirra hadduu kursiga fadhiyo, hadduu Biixi fadhiyo, waa laba nin oo habeen kala xigee, maxay iga kala duwan yihin haddaan qalinka wax iga maqnayn? Aniga qalinka madaxtooyada yaallay wax iga maqnayn. Waxaan wax u bedelayay waxay ahayd in qalinkaa uu isbedelo oo aanu arkayey in la helo qof cusub oo dalka iyo dadka isu soo gaarsiiya. Ummadda go'doonkee bari joogta ee Shiikh wixii ka Berbera wixii ka shisheeya aan dowladnimada Somaliland iyo horumarkeedu gaadhin, ee beri ee Hargeysa galbeedkeedu biyuhu ka xidhnaayeen, ee qalalan, ee shaqaala aan la wada lahayn, ee dowladnimada la wada lahayn, in la gaarsiiyo oo ummaddu wax wada yeelato oo isbeddel yimaadaa baanu doonayn. Macnaha iyagu muu ahayn umaa naa socon Biixi Cirra ku bedel. Waxaan xaqiiqsaday sidaan id leeyahay, dadka inta ugu badani waa 70%-ka combyuutarka ah ee softwareka lixdii biloodba mar loo program laga bedelo, update lagu sameeyo, ee programka lagu shubay, datada lagu shubo, ee marba dhankii la doono loo jiheeyo. 10%-na waa dadkaa iminka kuraasida fadhiistay ee ku danaysanaya, ku guurayay iyagu danta lahaa, ee shalayna datada kusoo shubay waxbaa idinka maqana, maantana datada ku shubay waxba idinkama maqan, oo Cirraa kursigii fadhiya. Dadkaasi markaa waa dadkaa xoolaha ee iska combyuutarka caadiga ah ee aan maskaxdooda xor ahayn, waayo waa dad aan maskaxdooda xor ahayn oo aan garan karin waxay doonayaan iyo waxay diidayaan iyo wax ka maqan midna aan garan karin. Laakiin kolba qof bini aadam lamid a ayaa program ku shubaya, updated baa lagu samaynaya, software baa lagu shubaya, program baa la gelinaya, waa taabanaysaa. Iminka kuwii aanu wada soconnay ee aanu 7da sannadood iyo 13-ka sannadood waxbaa naga maqan degaan ahaan iyo dad ahaanba ku wada dagaalamaynay ayaa maanta annagii lagu soo jeestay. Inta program lagu shubay oo data cusub la geliyey oo la upgrade gareeyey ayay annagii lagu soo jeesteen iyagoo yaacayo qoryasta oo kule maxaynu doonayna dee Cirraa madax kursigii fadhiye, oo Cirra hadduu kursiga fadhiya ma waxaanu ku nidhi dhinac ay ka raran karaan, waxaanu ku nidhi gobolladii godoonka godaan sii ahaadaan, waxaasaynu ku wada socon. Kuwii baa iminka programa. Ummaddu 70% waa dadka noocaasa ee wax magaratada ah ee waxay doonayaan aan maskaxdooda aanay ka iman, laakiin maskax qof kale programka ay ku shubato. 20%-na, 20%-na waa dadka saxda ah oo iyagu ma guulaystaan, mar walba way guuldaraystaan. Waa 20-ka daacadda ah, waa 20-ka caqliga iyo maskaxda xorta ka ah, waa 20-ka waxay doonayaan garanaya. Iyagu mar walba waa u guuldaro, waayo waxa wada socda 10-kii hagayey ee program garaynayey iyo 70-kii combyuutarka ahaa, 80-kaasaa wada socda. Waana caalamka oo dhan. Tusaaluun baan kusoo qaadanayaa, anagu tan aynu samaynay, laakiin caalamku waa caynkaa, Maraykanku taa waa caynkaa: 70 combyuutara iyo 10 hogaaminaya iyo 20 saxa, oo 20-ka saxdii iyagu mar walba deris waxay leeyihiin guuldarada. Adduunkao dham waa nooca 20-ka saxda ah ama xaqiiqada ku taagan ama toosani mar walba way guuldaraystaan, waayo waxa wada socdo 70 combyuutara oo la update gareeyo oo la jiheeyo oo la wada wato oo aan garanayn waxay u socdaan iyo waxay doonayaan, iyo 10-kii hogaaminayay ee ku shaqaysanayay. Iminka waxaanu soo gallay socdaal dheer, waxaanu soo gallay halgan fog saddex iyo.